Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aan ku dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda, haddii eebaweyneed mana, waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mucaaradka ee xilligani ka jira dalka ay la mid yihiin jamhadihii SSDF iyo sidoo kale SNM ee sameeyey Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka si aan horay loo aragna xilligani u weeraray. Maxay tahay sababta iyo sidoo kale kuleylka intaasi la eg ee xilligani sida weyn uga soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya? Fashil xoogan oo xilligani la tilmaamay inay dul oganayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale cadaadis xoogan oo xilligani la tilmaamay inuu dareemayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulamo xoogan oo xubno ka socda beesha caalamka ay la yeesheen Madaxweyne Xasan, xogihii ugu dambeeyey kulamadaas iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda weerarka dhanka afka uu ku qaaday mucaaradka waan idinla wadaagi doonaa. Garowe, wasaaradda amniga ayaa si toosa xilligan uga hadashay falalka burcadbadeednimo iyo sidoo kale duqeymaha Garmaa. Puntland ayaa sheegtay inay xilligani si weyn baaritaan xoogan ugu hayso xoga sheegaya inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qeyb ka ah howlgalka cusub ee burcadbadeeda, gabaadna looga dhiganayo in lagu gaaro masaaliix siyaasadeed gudaha deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey sameynta burcadbadeeda iyo sidoo kale in la raadinayo qorshayaal la doonayo in xeebaha Puntland ay ku tagaan maraakiibta dowladda Turkiga iyo sidoo kale shirkado ka socda dowladda Turkiga si halkaasi kalluumaysi uga sameeya. Baaritaanka Puntland iyo sidoo kale xogaha soo baxaya waan idiin hayaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn u karkarinaya una gogol xaraya shirweynaha beesha Daarooda, kaasi oo la tilmaamay in haatan casuumaadiisa loo diray qaar badan oo ka mid a dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Daarood. Haddaba halkee maraya shirkaasi? Waan idin haya. Qodobka ugu dambeeya, Sheekh Aadan Madoobe oo dharbaaxo aan horey loo arag iyo sidoo kale fashil kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna canaantay in Baydhaba doorasho loogu qabtay, dowladdu inay u difaacdana xilligani aysan gari ahayn, lana doonayo isagu xilligan inuu ciidamo beeshiisa hubeeyo iyo sidoo kale Baydhaba inuu difaacdo, iskana difaaca duulaanka Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan oo amar duldhigay Sheekh Aadan Madoobe, muxuu yahay amarkaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay in xilligani mucaaradka dalka ka jira ay la mid yihiin jamhadihii SSDF iyo sidoo kale SNM ee uu sheegay inay noqdeen kuwa sameeyey Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuuna si toosa u sheegay in xilligani waxaa soconaya ay tahay arrin si weyn u muujinaysa caqabad iyo sidoo kale dhibaato aada u xoogan oo uu sheegay inay xilligani ku hayaan dalka. Wasiirka cadaaladda ayaana weerar dhanka afka ku qaaday Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland iyo weliba mucaaradka. Mucaaradku waxa uu sheegay inaysan jirin aragti, qorshe iyo sidoo kale xilligani tanaasul intaba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya. Masalan, jabhaddii SNM la dhihi jiray Somaliland bay samaysay, gooni goosna waa ku dhawaaqday oo hadda jabhaddii ya jabhaddii ayada ka horreysay na way baxday, sidoo kaleeto ubay soo qaadatay, qolay soo qaadatay, waxay samaysay Puntland bay samaysay. Jabhadihii waxay sameeyeen, midna waaba goonigoosad ayuu noqday oo looma mucaaradkii aan rabnay inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan ya qaabku u howlgalay isu abaabulayna. Waxaad arkaysaa kuwa hadda sidii oo kale isu abaabulaya oo mararka qaarkiisa is leedahay may isku ekaadaan na waa is leedahay. Marka waxaan u baahanaha marka mucaarad dastuuri ah iyo dowlad dastuur ku dhaqanta iyo nidaam dastuuri ah dalka dhan inuu ka jiro ayaan u baahanaa.
Kaasi waxa waa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiirka ayaa si toosa xilligani waxaa wejigiisa uga muuqanaysa caraad u xoogan. Xoguhuus ayaana sheegayeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee xilligan ay si weyn markasta u sheegayaan in mucaaradku ay yihiin kuwa xilligani mudan in lala fadhiisayo, sidoo kale in dowladda xilligani ay si weyn haatan uga gudbinayaan mucaaradka xooga badan iyo sidoo kale dabandaabyo, dhibaato, dhulboob iyo sidoo kale xilligani fashil marnaba aan sale ku lahayn dowladnimada Soomaaliya, maadaama mucaaradku ay si adag ula dagaalameen dowladda musuqmaasuqa iyo sidoo kale muddo dhaafka ku xusan ee Xasan Sheekh xilligana hogaaminaya, ayaa la tilmaamay inay keentay in caro iyo sidoo kale haatan si weyn waxyaabo badan uga soo ifbaxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba tilaabada ee wasiirkani uu qaaday, sidoo kalena uu ku weeraray Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale eedeynta adag ee mucaaradka u jeediyay, ayaa la tilmaamaya intaba inay xilligani daba joogaan kulamo saacadihii ugu dambeeyey lala yeeshay madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka socda wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Laakiin warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u qarisay oo kulankaasi ayaa xogtiisu aanu helnay, waxaana si toosa la tilmaamay madaxweyne Xasan in lagu sheegay in saacadaha soo socda kulamo waaweyn ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, kulamadii tooskahaa ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee sidii loo dhammaystiri lahaa guddiga ee xilligani ka shaqayn doona gaarsiinta doorashada dalka looga shaqayn lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale si weyn u gudbiyey codsi la xidhiidha in xukuumadda dhanka doorashada iyada loo daayo, sidoo kale Xamse laga dhigo garwadeenka doorashada dalka. Laakiin mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa si cad u diiday arrintaas, iyaguna si toosa ugu sheegay inaysan xilligani ahayn marnaba mid maanta la aqbali karo. Mucaaradkuna waxay sheegeen inaysan wax kalsooniya u hayn xukuumadda xilligani Xamse uu hogaamiyo, ay sheegeen inba laga maamulayo xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keentay kuleylka badan ee saaxiibada madaxweyne Xasan ee wasiirka cadaaladdu ka midka yahay xilligani banaanka usoo baxay, waana mid muujinaysa xilligani fashilka culeysyada siyaasadeed ee aan kala go' lahayn ee maanta uu sida weyn ula daala dhacayo madaxweyne Xasan, kooxdiisuna xilligan ay dareemeen xaaladda cakiran ee xilligani bartanka ay u taagan yihiin. Halkaa balaan kaga gudubna qodobka. Wasaaradda amniga Puntland ayaa soo saartay qoraal si weyn ugu muuqanaya in la fahmay shaxda dowladda Turkiga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay ku doonayaan xeebaha deegaanada Puntland, kadib markii dhowaan maamulka Puntland ay soo saareen warqad ay ku sheegeen inaysan xeebahooda iyo sidoo kale dhulkooda marnaba aqbali doonin ka howlgelidda dowladda Turkiga iyo sidoo kale maraakiibtooda intaba. Arrinta ayaana la tilmaamay inay keentay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay sameeyaan qorshe burcadbadeed, iyadoona la tilmaamaya in burcadbadeedani ee xilligani ku dhowaada lixda maraakiibta afduubka ku haysataa la sheegay inay tahay arrin laga maalgelinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Ankara. Waa xoguhu intaasi ay ku darayaan wasaaradda amniga inay xilligani qoraalka ay soo saartay Puntland waxay ku sheegtay: Puntland waxaanu baaritaan gaara ku wadnaa xoga sheegaya inay jiraan awooda ka baxsan Puntland oo qeybka howlgallada cusub ee burcadbadeeda, iyadoona ee gabaad looga dhiganayo masaalix siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale. Halkaa waxay Puntland kusoo bandhigtay, sidoo kalena ay sheegtay baaritaan xoogan inay ku hayso arrintani, waxaana dowladda Puntland xilligan wararku ay tilmaamayaan inay helayso xogo iyo sidoo kale tilmaamooyin muujinaya in safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ka wada shaqeynayaan howlgelidda ee burcadbadeed tirabela iyo sidoo kale in qorshahani yahay mid isku xidhan. Arrintan ayaana lagu sheegay inay tahay qorshe madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay wadaan inay ku gaaraan xeebaha deegaanada Puntland, iyadoo markaasi dowladda Turkigu ku marmarsiyoonaysa inay siix ka haysato madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkigu inay markaasi si weyn uga shaqeynayso ilaalinta xeebaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale kahortegidda burcadbadeeda markaasi lagu shabadeeyo Puntland. Ma jirin burcadbadeed muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkigu qorshahoodii duulaan ee dhanka dhulka maadaama la fashiliyey, ayaa la sheegayaa in dhanka kale ay weeraradooda u weeciyeen dhanka iyo sidoo kale badda, suurad xumeynta maamulka Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Arrintani ayaana noqonaysa midda xilligana cadaynaysa heerka khilaaf ee Sayid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan halka uu gaaray. Dowladda Turkiga ayaa rajo weyne ka qabtaa in hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee xilligani aanan gudaha Soomaaliya ku haysanin sumcad iyo sidoo kale taageeratoona ay kusii hayso xukunka. Tanina waxay xilligani sheegayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga walcilmigahay inay keeni doonto dowladda Turkiga taageeradooda Xasan Sheekh inay gebi ahaan bardhumiyaan ee taageeradii ay ku lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliyeed. Durbo waa cadda ay Turkidu inay banaanka aysa soo dhigeen duulaankii Baydhaba siday uga qayb qaateen iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo faragelin oo maamul goboleedyada lagu sameeyey sida qeyb xoogan uga noqdeen.
Laakiin dowladda Puntland ayaa wararku sheegayaan inay iyaduna dhanka kale samaysatay qorsho weyn uga hortagayso faragelinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale gabaadka Xasan Turkida uu xilligani doonayo inuu ka dhigto, iyadoona la tilmaamay in maamulka Puntland ay heshiis xogani la gaareen dowladda Maraykanka oo 10,000 oo xilligani askari ka qoreysa deegaanada xilligani Puntland, iyo sidoo kale in 10-kaasi kun oo askari la sheegay in maamulka ee Puntland ay u qalabeynayso dowladda Maraykanka diyaarado iyo sidoo kale qalab casri ah iyo weliba saldhig weyn oo milatari oo dowladda Maraykankana laga howlgelinayo magaalada Boosaaso. Arrintaa marka ee dadka falanqeeya waxay leeyihiin, maadaama tillaabadaasi ay qaaday dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya faragelin ee Puntland, Puntlandna heshiis la gaartay dowladda Maraykanka, isbarbardhigga Maraykanka iyo sidoo kale marka Turkigu isuma dhigmaan. Dowladda Maraykanka ayaana ah midda xilligan awooda badan dhaqaale ahaan, military ahaan iyo sidoo kale siyaasadan intaba. Marka waxaa laleeyahay Turkida iyo sidoo kale Xasan gebi ahaanba waxay ku hungoobi doonaan faragelintooda ee xilligani Puntland. Somalilandna, sida ay xilligani madaxweyneeduba uu sheegay, si uu iskaga difaaco faragelinta Xasan iyo sidoo kale Turkida, waxa uu durbe si weyn u bilaabay madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in saldhig military uu sheegay in Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ka siinayaan magaalada Berbera. Arrimaha marka waxaa la tilmaamaya in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay fahansan yihiin Xasan gabaadka uu ka dhiganayo Turkida iyo sidoo kale danaha ganacsi ee xilligani tirabeelka ee sida gaarka uga dhexeeya Turkida iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Taasi ayaana keenaysa in gebi ahaanba haatan fashil weyn uu ku dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya, maadaama xilligani culaysyo xoogan uu kala kulmayo Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, fagaarayaasha ee dooda siyaasadeed ay ka taagan tahay, inaysan waxa badan ka goynin dowladda Turkiga. Halkaan kaga gudubno qodobka madaxweyne Said Cabdullaahi Deni. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Said Cabdullaahi Deni gaarisiisa Kismaayo ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaa kulan ay ku yeelan doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu faaqidi doono laguna gogol xari doono, halka shirweynaha beesha Daaradu la tilmaamay xilligan inuu yahay midka sida weyn loo karkarinaya iyo sidoo kale ku qabashadiisa halkaasi. Arrintan ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligani madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni uu si weyn ugu qorsheynayo in magaalada Kismaayo ay martigelin doonto maalmaha soo socda, waa sida ay qorsheeyeen Axmed Madoobe iyo Said Deni, shirweynaha beesha Daarood, kaasoo la sheegayo inuu noqon doono mid ay si weyn go-aan adag beesha nooga qaadan doonto xukunka xilligan isku dhajiyay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sida xilligan tillaabooyinkii la filayay ee gebi ahaanba u qaadi waayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka madaxweyne Xasan xilligani beeshiisa. Qodobka ugu dambeeyay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil iyo weliba dharbaaxa siyaasadeed kala kulmay hogaamiyaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si toosoon gabashadan loogu sheegay in Baydhabo doorasho dood badan ay ka dhalatay, sidoo kalena boob badan lagu sameeyo lagu qabtay. Sidoo kale Baydhabo xilligan inay dowladda u difaacdo iyadoona lahaynin wax mushaaraada, wax ciidamo maanta kala go iyo sidoo kale xaalad akiran oo dowladdu si weyn ula dala dhacaysa inuu maanta iyadii dhaqaale iyo sidoo kale ciidan usoo raadsada, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaantay inay tahay Sheekh Aadan Madoobe midaysan marnaba ka filayn. Amar ayaa la duldhigay Sheekh Aadan Madoobe, sida xilligan wararka aynu ku helayno, waxaana si weyn loogu amray inuu deg deg ugu laabto magaalada ee Baydhabo iyo sidoo kale joogisiisa Muqdisho inaysan xilligani wax macnaha sameynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inaysan jirin awood ciidan oo maanta ee dowladda Soomaaliya u leedahay inay ciidamo ka daabusho Muqdisho si Baydhabo usii difaacdo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo sheegay inuu isku tashto iyo sidoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiinta beeshiisa inuu kaashado, in ciidamo beeshiisa uu hubeeyo iyo sidoo kale inuu iska difaaco Laftagareen. Ayna yihiin laba siyaasi oo xilligani hal deegaani kasoo jeeda, suurtagalna aysan ahayn dowladdu maanta ee dhaqaale iyo sidoo kale ciidan inay Sheekh Aadan Madoobe iskugu darto. Sheekhadan ayaa la tilmaamay tilaabada kala kulmay madaxweyne Xasan inay u muuqato mid gebi ahaanba fashil badan xambaarsan, xilli Baydhabo ay qarka u saaran tahay in saacad kasta ay la wareegi karaan ciidamada Laftagareen. Saacadihii ugu dambeeyena ciidamada ugu badnaa oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub tirabela wata ayaa ka dhaqaaqay magaalada Baydhabo kuna biiray ciidamada Laftagareen. Taasi ayaana muujinaysa in Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisu saacad kasta ay la wareegi karaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halkaas inay ka jirto ee khatar aad u xoogan. Intaa ayaanu ku samira dhabaynteena qaybtan. Doodayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.